Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarteedana daawanaysay. Kusoo dhawaada warkii habeenkan caaway Bulsha TV. Warkana waxaa idiin soo tabinaya anigoo Amran Caafiya. Qodobada warkeena habeenkan caawa ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska oo fadhiya Addis Ababa. Maalinta Khamiista ayaa gudaha magaalada Boorama ka duwan maalmaha kale ee ganacsiga. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin qodobada warkan habeenkan caawo ugu doorka roon leh. Intaanan gudagelin warkeennan oo fidsana, qadar adeega bulshada.
Sanadba sanad buu eriyaa sabankaad shalay ogeyd, saakana casriga bedelay. Bulshada sahankii u maqnaa in baraad naga sugayseen maantuusa ka dhigay degmada waa Sacaadadiin Medical and Dental Center.
Hadduu ku saaqay xanuun muddo aad u socdaashay, safar dheer aad u gelaysay, saaka waa laga maarmay. Dhakhaatiir aad sugayso oo cilmigoogu sarreeyo, qalabkay sitaanii casrigii saaka haysto, Saacadiin Medical Dental Center.
Ya salaam, ya salaam, saliidna min albalaad. Waxaa kombyuutar la saari saableyda oofaha, sambabada iyo beerka, isasaarka caloosha, sawirkii uurku jirka saani looga arkaayo. Waxa ku haysa Sacadadiin Medical and Dental Center.
Shaybaadh soo noqnoqiyo berri aan sug lahayn, saacado gudaheed jawaabta ku siin, Saacadiin Medical Center ugu hagaag.
Waxaa kaloo intaasi la socda oo kuu sugnaaday Sacaadadiin Medical and Dental Center sinadii quruxdaada, bilicdii saraysay, ilkahaga saamiga weyn leh, qalab lagugu samayn ilkaha shuusku dhameeyey, barar saa'ida keena salka kii ku jabnaaye.
Lala simaayo halkiisa sawirkii ilkahaaga iyo kii la sameeyey, saani ruuxa u eega marna uu kala saarin. Ciridkoo soo da'aya dhiig ilkaha saray uga durqee, qotobaxaa sababta ugu wacan, dhagax baa saarantoo ciridkaa saray u ceshee, iyadna waa lagaa sifayn. Saacadiin Medical Center.
Sidoo kale kii bukee xanuun saa'ida qabee hurdada aad ka seexan weyday, inaad saarta aanad rabin, si fududba dhuuxa looga dili, sidaasuna kugu bogsani. Waxaa Sacadadiin ku imanaya dhakhtar ku takhasusay xanuunada wadnaha, Dr Xuseen Xoog. Waxa uu fadhiisan doonaa maalin kasta oo Jimco ah 8da subaxnimo ilaa iyo 11ka duhurnimo. Diiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Sacadadiin Medical and Dental Center oo ku taala fooqa inaan waraaba weyne. Haddaba bulsha, hore u soo gaadh Sacadadiin Medical and Dental Center iyo Dr Xuseen Xoog oo halkaasi kugu diyaara maalin walba oo Jimco ah. Waxaa kaloo isagna meeshaan ka maqneen Dr Mubaarak Maxamed Cumar, waa dhakhtar ku xeeldheer xanuunka ilkaha iyo daweyntoodaba.
Haddaba aan kuu tilmaamay, Saacadiin Medical Center waxa uu ku yaalaa fooqa Cabdiraxmaan Waraabo ama waxa uu koonfur ka xigaa xarunta Telesom. Wixii intaasi dheeriya kala xidhiidh telefoonada shaashada ku yaala.
Balanteenu waa
Saacadiin Medical Dental Center. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa maanta sameeyay howlgallo faya dhowrka oo lagu banaynayo jidadka magaalada Boorama. Warkana waxaa inoo haya wariye Nuuradiin Cabdilaahi Dugsiye.
Howlgalladana saaka ayaa ahaa mid ay fulinayeen maamulka dowladda hoose ee magaalada Boorama uu hogaaminayay maayar ku-xigeenka magaalada Maxamed Maxamuud Faarax Dheereste, iyadoo oona lagu eegayay fayadhowrka magaalada iyo sida oo kale lagu jidbanaynayay jidadka hormara meheradaha kala duwan ee ku yaala suuqa weyn ee magaalada Boorama. Kadib markii uu howlgalkaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta u warramay islamarkaasina uga warbixiyey qaabka u socday howlgalkaasi maayar ku-xigeenka magaalada Boorama Maxamed Maxamuud Faarax Dheereste oo kula hadlay xafiiskiisa, isagoo oona sheegay.
Waxaan galnay howlgal cusub oo fayadhowrka magaalada ah, kaasoo ka koobnaa saddex qaybood. Saddexda qaybood, qeybteeda koowaad waxay ahayd bullaacadaha oo suuqyada iyo xaafadaha baan dhex marnay. Ka labaadna wuxuu ahaa hygiene-ta oo ahayd qeybta ugu muhiimsanayd oo maqaaxya ilaa xaggoogii dambe aan gelaynay iyo cidda shaqeynaysa nadaafadeeda iyo agabka laftarkiisa lagu shaqeynayo iyo goobta lagu shaqeynayo baan maraynay. Qeybta saddexaadna waxay ahayd furitaanada suuqyada, gaar ahaan waddooyinka, dadkan waddooyinka ku dhex shaqeysta. Saddexdaa qaybood ayaan maanta kasoo faa'iideynay oo kulley toole magaalada shaqo horle aan uga dhignay. Qaybahaasoo mid mid aan usoo taabanay. Ta ugu muhiimsaneen maanta aadka ugu soo guulaysanayna waxa weeyaan tii maqaaxiyaha oo nadaafadoodii kor aan u qaadnay, qeybtoodii fayadhowrkii.
Iyo talabaad oo ahayd xaafadaha bullaacadaha isku soo dardaray ee ay noqotay dee webiyada durdurka ee bullaacadaha ah, gaar ahaan xaafadaasoo weliba xaafadda ugu daran ay ahayd xaafadan Beysteenleyda la odhan jiray. Xaafaddaas si gaara waxaan u farayaa in kolley toole magaalada way ka duwan yihiin. Waxay ku caan baxeen inay bullaacadii intay isku dardaraan durdurra halka ay ka samaysmaan, taasoo mar walba halis gaara iyaga ay food saaran tahay oo ah inay carruurahoogii shubanno, duriyo iyo wax la halmaalaa ay kusoo noqnoqdaan. Nadaafaddu waa qayb ka mida iimaanka. Nadaafadda inaan kor u qaadnaana waa inagu waajib. Shaqadaa shaqada ku xigtaa waxay noqonaysaa waddooyinka in awoodda saaraynaa. Guri kasta oo wadda ay hormarto, waddada iyo guriga inta u dhaxaysa waxaan ugu celinaynaa in uu ka shaqeeyo oo uu sibi dhigo ama dhagaxii qorkii uu dhigo oo uu bilciyo hortiisaasi. Waxaa kaloon faraynaa bulshada dhagaxaanta yaryarayd ee guri walba xabaasha ahayd ee hortaallay iyo geedihii khayrul caadiga ee waddada 5ta mitir, 6da mitir waddada kusoo jiray in iyagana la qaado. Waxaan bulshada reer Boorama mar walba ka codsanaynaa in ay waddooyinkaa xidhmay nagala shaqeeyaan, in nadaafadda foosha xunle ay nagala shaqeeyaan. Qaybta gaar ahaan ka shaqeysa waaxda ka shaqeysa xashiishka, waxaan si gaara furaynaa meelaha publica ah in ay iska xil saaraan. Waa mas-uuliyad gaar oo iyaga saaran, waayo dowladdii hoose waxay u dhaadhicisay hawshii ay qaban lahayd, shaqadii ay qaban lahayd waaxdaasi. Waaxdaasi waxaan si toosa u faraynaa in ay meelahii publica ahaa il gaara ku eegaan. Bulshada ka soo horjeesatay ee ama ay ku adkaatay inay bixiyaan wixii yaraa, halkii doolar, labadii doolar, saddexdii doolar ee lagu soo qoray ay ku adkaatayna, waxaan faraynaa inay waajib tahay inay bixiyaan, oo kii bixin waaye isagana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo. Waxaana igu maqaalo ah muddooyinkan dambe inay shaqadaasi aada u wanaagsan tahay, waana sii xoojinaynaa, waan dardargelinaynaa. Waxaan kaga baxaynaa bulshada reer Boorama guud ahaanteed in ay ilaaliyaan nadaafadda iyo waddooyinka iyo wixii dhibaya mujtamacaas oo dhanba.
Si kastaba ha ahaatee, howlgalkan saaka ay fulisay maamulka dowladda hoose ayaa noqon doona mid waxweyn ka bedela fayadhowrka magaalada. Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Maalinta Khamiista ayaa maalmaha kale ka duwan dhinaca ganacsiga. Warkana waxay noo haya wariye Nuuraddiin Cabdilaahi.
Iyadoo guud ahaan magaalada Boorama haatan laga dareemo dhaxan aada u weyn, ayaa waxaa laga dareemayaa suuqa weyn ee magaalada Boorama isku socod aada u ballaadhan, kaasi oo sababay dhaxantaasi goobaha lagu iibsho koodharka laga xidho dhaxamaha oo iyagu haatan kuwo aada u mashquulsan. Maruu maanta u kurgalay telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV qaabka uu socdo isku socodka ganacsiga ee goobaha lagu iibsho koodharka laga xidho dhaxanta, ayaa waxaa uga warbixiyey qaar ka mida dadkii ku sugnaa halkaasi. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale.
Huudheydhkaasoo Ladhan ka keenay.
Bal ka waran dadku dadweyne soo iibsanayaan?
Si fiican baa loo iibsan, dhaxantiina aad bay u dhacday. Muxuu ahaa, aniguna Ladhan baan ka keenay, Jubuutaa soo maraya, waa taraasib halkaasaan muxuu ahaa ugu furaan, weliba qiimo jaban dadka ka siiya.
Khamiista iyo maalinta Jimcahaba 100% bay ardayda iyo dadka akhyaarigiiba nooga jiraan.
Dadkan dharkan aad iibinaysiin inta badan ma dhallinyara ma dadka dhexe, dadka iibsada inta badan?
Laba nooc bay isugu jiraanoo dhallinyarada iyo dadka waaweyn, labada way isugu jiraan.
Markaa ma koodhar unbaa mise ma dhar dhaxaneed keliya unbaa mise dhar kala haysa?
Iminka bilaha Disembar iyo Noofembar iyo waxaa la furaa inta badan dharka dhaxanta.
Maxaa kula talinaa dadka kale oo dhaxanta, bal dadka naftoodii ilaaway?
Maadaama dee qabowgii lagu jiro, waqtiyadii qabiga lagu jiro, waxaan kula talin lahaa dharka dhaxanta inay si fiican u iibsadaan oy lafahooga daayac tiraan.
Magacaaga saddexan? Bashir, waxaa tahay ganacsada ka ganacsanaya dharkan hudheydhka. Maantana waa maalin Khamiis ah. Bal ka waran jawiga magaalada iyo maanta isku socodka magaalada?
Wallaahi aad iyo aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay moogta. Waxaana nagu soo hoobtay macaamiishii aan gaarka u lahayn, iyagoo ka cabanaya dhaxanta maalmahan dhacday aduu aakhirka Disembar ilaa January.
Ka waran dharka, maxaa dharka kala haysin, halkee ka keentay?
Dharka waxaanu ka soo iibsanaa annagu Wajaale.
Ay, waxaan jeclaa inay hudheedh yihiin.
Yaa.
Dharkan ma dhar cusub baa mise waa dhar
Isku jiraan wallaahi, baktiyaa nasiib weeyaan bondaadku gowdhe. Lacagta markaad shubta adigu baktiyaa nasiib wixii kuu furmaa nasiibkaagaad la kulmada.
Dadweynuhu say u kala iibsanayaan?
Dadweynuhu adigu maalinta Khamiista iyo Jimcaha
aad u iibsadeen.
Aad iyaa loo iibsaday.
Nuurdiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiir ku-xigeenka Ingiriiska u fadhiya dalka Addis Ababa. Warkana waxaa inoo hayo Khadar Macalin Deeq.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ay wehelinayaan xubno ka mida golihiisa wasiirada ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiir ku-xigeenka dowladda Ingiriiska u fadhiya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kaasi oo soo gaadhay magaalada Hargeysa. Kulankani oo ahaa mid ay saxaafaddu dibadda ka joogtay ayaa markii uu soo dhammaaday waxa uga warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis iyo weliba safiir ku-xigeenka Ingiriiska u fadhiya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabihii lagaga wada hadlay kulankaasi.
Hawshii ka qabanaya Somaliland waa la bedelay. Waxaan horta ku soo dhaweynay oon aada ugu soo dhaweeyey uguna mahadnaqay, aadna ugu mahadnaqay waxtarkii faraha badnaa oo Chris dalka Somaliland la qabtay. Chris wuxuu ahaa nin Somalilander ah, nin aada looga shaqeeyey, hadday noqoto xagga horumarka, hadday noqoto xagga business conference sidii aanu sameynay, hadday noqoto xagga nabadgelyada. Waxaa saaxiib weyn oo dowladda Somaliland lahayd. Aad baan ugu xunay inuu naga tegayo, laakiin waxaan ku faraxsanahay inuu tegayo, uu dallacay, waana nagu ducaynaya inuu meel fiican Ilaahay geeyo, waayo si xoog leh ayuu dadka reer Somaliland ugu hiiliyay meel kasta uu joogo, si xoog leh wax loola qabtay, waanaanu abaalkiisa gudi karin haddaan nahay reer Somaliland. Dabcan waa la wada socotaana cilaaqaadka Ingiriiska iyo Somaliland waa mid qadiimi ah oo nagu dagaalamay nafteena inuu hurano Ingiriiska. Waxaanu ka filaynaa waxyaaba badan nala qabtaan. Chris aad iyo aad buu noogu dadaalay. Mar labaad waxaan doonayaa inaan ugu mahadnaqo anigoo ku hadlaya afka dadka reer Somaliland gebi ahaantood, inaada mahadsanid, si xoog laad noola shaqaysay, aad baad qadiyadeeda u iibisay, aad baad wax noo tartay, waa midaan ku haynayno. Waxaanu ku nidhi maanta Chris meel kastoo tagtay waxaanu doonaa noqoto ambassador Somaliland u jooga oo qadiyadda Somaliland dadka caalamka ka iibiya sidaad hore ugu iibin jirtay.
Safiir ku-xigeenka dowladda Ingiriiska u fadhiya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in intii uu joogay halkaasi uu sii xoogeystay xidhiidhka Somaliland iyo Britain ee dhinaca ammaanka. Waxaanu sidoo kale sheegay in sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo yaqaano Somaliland Development Fund ay ka qayb qaataan ka dowlad Ingiriis ahaan, islamarkaana Somaliland ay ka caawiyaan waxyaabo kala duwan, isagoo uga mahad celiyey sida Somaliland ula shaqayso dowladda Britain iyo weliba xidhiidhka ka dhexeeya labada dowladood. Ugu dambeyntii waxaa halkaa madaxweynaha Somaliland uu ku guddoonsiiyey safiir ku-xigeenka dowladda Ingiriiska u fadhiya magaalada Addis Ababa alaabaha dhaqanka ee Soomaalidu ay caanka ku tahay, kuwaasi oo uu kusii sagootiyey.
Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlo caafimaad ka fulisay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo hay'adda UNFPA ayaa maanta howlo caafimaad waxa ay ka fuliyeen xaafadaha Sheekh Cumar iyo Cabdi Iidaan. Halkan iminka aanu joognaa waa MCH-ka Cabdi Iidaan. Sida idinka muuqata, boqolaal qof oo hooyooyin ayaa saaka kuyuu dheer waxa ay ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo bilaasha oo laga fulinayo muddo 5 cishaa xaafadaha Cabdi Iidaan iyo Sheekh Cumar. Telefishinka Bulsha ayaa xilli hore waxaannu u jarmaadnay si aannu wax uga ogaanno dhaqdhaqaaqa adeegga caafimaad ee wakhtigaasi ka socda MCH-ka Cabdi Iidaan.
Waxyaabo kala duwan, qof walba wixii uu ka cabanayo. Dhakhaatiir fara badan oo wasaaradda caafimaadka ka socotaana way joogtaa. Marka dhakhaatiirtaasoo loo soo dhaweeyey, xaafadii loogu keenay dadka ayaa dadka u shaqeynaya.
Imse dhakhtar baa la keenay?
Waa dhowr dhakhtar baa jooga saa.
Insha Allah halkan waxaa jooga dhakhaatiir caruurta iyo dumarka u eegaya, waxaa jooga umulisooyin xirfad badan leh oo iyaguna gudbinaya iyaguna adeegyo kala duwan oo ay ka mid tahay kii caadiga ee xanaanadu u socon jiray, oo ay ka mid tahay dadka in la wacdigelin loo sameeyo oo la baro sida ay xanaanooyinka ugu xidhnaan lahaayeen. Waxa kaloo nala shaqaynaya guddiyadii deegaankan oo iyaguna dadka muddoba u soo sheegay soona wacdeeyey, si waayo innaga aad waxa u yar xanaanooyinka dadka yimaada markooda horeba dumarka ku dhala.
Marka ujeeddada la doonaya waxa weeye, ujeeddada guud ee laga rabaa waxa tababar adeegan la bixinayo in la kordhiyo dadka ku xidhan xanaanooyinka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan saaka wax ka socda howlgal caafimaad kaasoo aada u ballaadhin, kadib markii maxay ahayd wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda UNFPA ay sameeyeen, maxay ahayd, iyagoo kaashanaya guddida caafimaadka xaafadda iyo maxay ahayd umulasal dhaqameedkaba, wacyigelin badan oo dadka la siiyey, taasoo maxay ahayd la doonayo in dad badan maxay ahayd wax lagaga ogaado xanuunadooda iyo maxay ahayd waxqabad caafimaad oo aad u ballaaran halka saa ka socda. Waxaa halkaa markaa saaka nooga bilaabmay maxay ahayd howlgal caafimaad oo aad u badan oo isugu jira maxay ahayd dumarka uurka le in maxay ahayd la daaweeyo, la eego dumarada ka cabanaya xanuunada dumarka.
And we are also having another site in what is the name of the another MCH in the NDP camp where the services are still going on.
Hawshan caafimaad ee ay wada fulinayaan wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda UNFPA ayaa socon doonta muddo 5 cisho ah, waxaanay ugu tala galeen inay gaadhsiiyaan dadka danyarta ah ee ku dhaqan labadaasi xaafadood, iyagoo u qaybinaya dawooyin bilaasha. Hase ahaatee qofka arrintiisu ay cuslaato u gudbinaya cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Cumar Cali Axmed iyo Cabdiweli, Bulsha TV, Hargeysa.
Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa howlo nadaafadeed ka bilowday biriijka Deero.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco oo kaashanaya ururka hidaha iyo dhaqanka ee Gaashaan ayaa maanta waxay ololo nadaafadeed oo ballaadhan ka sameeyeen biriijka Deero ee magaalada Burco. Ololahani nadaafadeed uu horkacayo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose iyo xildhibaan Siciid Axmed Raage. Waxaana halkaasi ugu horreyntiiba warbaahinta kala hadlay xogayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, isagoo ururka Gaashaan ku boogaadiyey inay xil iska saaraan ka shaqaynta nadaafadda guud ee magaalada Burco. Waxaana sidoo kale bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay kala shaqeeyaan nadaafadda magaalada Burco.
Waxaa noo caadaa maalin kastoo Khamiisa in aannu ololo ballaadhan oo nadaafadeed magaalada ku samayno. Magaalada tan Burco oo ah magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo maalinba maalinta ka dambaysa sii fidaysa, oo maalinba maalinta ka dambaysa mar hadday sii fidato populationkeeduna badan yihiin, qashinkeeduna sii badanayo, waxaannu dadweynaha reer Burco ku wacyigelinaynaa, waxaannu dadweynaha reer Burco ka codsanaynaa, waxaannu dadweynaha reer Burco mar walba ku celcelinaynaa, ka codsanaynaa inay maalmaha ololaha ballaadhan ee nadaafadda magaalada ta guud ee Burco inay naga gacan siiyaan.
Xildhibaan Siciid Axmed Raage, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Burco, guddoomiyaha ururka hidaha iyo dhaqanka Gaashaan oo iyaguna si wada jira ula hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen ahmiyadda ay leedahay nadaafadda guud ee gobolka Togdheer.
Saxadeeda iyadaa ilaashata, annaguna waxaanu nahay hoggaankii u adeegayey. Waxaannu ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan sida ururkaa Gaashaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaannu halkan ka soo dhoweynaynaa ururka waddaniga ah.
Waxa maahmahaba ahayd, "Far keligii fool ma dhaqdo." Markaa waxaan leeyahay aynu shaqaysanno, aynu waa bilicda deegaankeenna, innaga unba innagana xumayn karna, innagana soo saari karna.
Maxamed Siciid Gaaxnuug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.
Taliyaha ciidanka booliiska ee Togdheer ayaa ka waramay howlgallo ay ka fuliyeen gobolka Togdheer. Warkana waxaa inoo haya wariye Maxamed Gaaxnuug.
Kadib howlgalla ay ciidanka booliiska gobolka Togdheer ay maalmihii u dambeeyeen ay ka sameeyeen magaalada Burco ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen khamri cadadkiisu dhan yahay 193 litir oo ah khuraaradaha lagu keeno maandooriyaha khamriga iyo hub aad u tiro badan oo ka kooban mindiyo iyo baangayaal, kuwaasi oo lagu soo qabqabday dadka habeenkii suuqyada magaalada Burco dadka ku baadha. Waxaana maanta lagu soo bandhigay qabashada walxahani kala duwan ee bulshada ku haya aafada nabadgelyo darrada. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanle Cabdi Muuse Cabdilaahi, oo sheegay in ciidanka booliiska gobolka Togdheer ay ka go'an tahay ilaalinta ammaanka, isagoo sidoo kalena bulshada gobolka Togdheer ka codsaday inay si qoto dheer ula shaqeeyaan ciidanka booliiska.
Waxaan saaka inagu yeedhnay, sidaad halkan ku arkaysaan, waxaa halkan yaalla oo ciidanka, iyadoo ciidanka bileysku Inta wiigan iyo bishii dhoweyd baa ololo xoog leh ku jiray sidii amniga iyo u qaba u sugi lahaa magaalada Burco ayay ololo xooga qaadeen. Halkan waxaad ku arkaysaan birahan, midiyahan oo ay ciidanku ka ururiyeen dadka maaragtay wada ee dhallinyarada iyo kuwan kale ee wareegaya suuqa, oo qalabkaas laga ururiyey midiyaha ad arkaysaan iyo birahaas. Khamrigan ood arkaysaan waanu ka soo qabanay magaalada oo tiradiisu ay dhan tahay inta iminka halkaa ina hor taallaa 193 litir oo qururadahaniya aad arkaysaan. Inta bishii iminka inaga dhammaatay ay ciidanku ay ololaha ku jireen waxay soo qabteen 625 litir oo khamriya iyo shan gaadhi oo ay ku qabteen iyo lix eedaysane. Kan iminka u dambeeyey ee aad arkaysaan waxaanu soo qabannay shalay, waxaa lagu soo qabtay saddex gaadhi oo gaadhi laangurisare iyo laba gaadhi oo kaleoo isna doonaya in lagaga wareejiyo iyo hal eedaysane.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle iyo maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ciidanka booliiska gobolka Togdheer ku ammaanay shaqada wanaagsan ay u hayaan bulshada, iyagoo sidoo kalena ka dhawaajiyey in sharciga la hor keeno cidda fasahaadka ku wada bulshada gobolka Togdheer. Si kastaba ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ee hub iyo khamri noocan oo kale ah lagu qabto gudaha magaalada Burco. Maxamed Siciid Gaxnug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa warkeenii habeennimo ee Bulsha TV. Haddana waxaad u diyaar gowroodaan war wixii aan idinka haynay caalamka. Maraykanka oo xiraya xabsiga Bagram.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ay xidhayso xarun dadka lagu xiro oo ku taala saldhigga cirka ee Bagram ee waddankaasi Afghanistan. Afhayeenka Pentagonka ee siyaasadaha maxaabiista ayaa sheegay in dhammaan ay maxaabiista uu Maraykanku hayo ama lagu wareejin doono dowladda Afghanistan ama dib loogu dhoofin doono dalalkooda, iyadoo howlgallada hugaanta ay ka fuliyeen dalka Afghanistan lagu hayo xaalado muran badan ka dhasheen. Maxaabiista ayaa weli cid sharciga la horkeynin. Maraykanku waxauu ka gaabsanayay inuu sheego wadamada ay u dhashay maxaabiista weli gacantiisa ku hadhsan. Inta badan maxaabiista ku xidhan saldhigga cirka ee Bagram ayaa halkaasi ku xidhnaa muddo sanada, iyagoona lageyn wax maxkamada.
Dalka Shiinaha ayaa sheegay inay Soomaaliya ka taageerayaan xagga amniga.
Wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Shiinaha ayaa shaaca ka qaaday si ay uga qayb qaadato howlgallada amniga lagu adkeynayo ee ka socda dalalka ku yaala Afrikada oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, Mr Hong Lei, ayaa sheegay in dowladda Shiinaha ay xoojinayso taageerada ay siiso dalalka ay ka mid yihiin Maali, Soomaaliya, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo dalal kaloo Afrika ku yaala oo dhammaantood ay ka socdaan howlgallo lagu adkeynayo amniga. Master Hong ayaa tilmaamay in hore u jireen taageero ay Soomaaliya u marsiiyeen Midowga Afrika oo ka dalbaday in la xoojiyaan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya oo ku sugan yihiin ciidamada Afrikaana. Wuxuu xusay in taageeradooda isku bedeli doonto mid toosa ayna xiriir la samayn doonaan madaxda dowladda Soomaaliya. Howlgalka AMISOM ayaa ka socda koonfurta Soomaaliya, dadaalna loogu jiro sidii dalka looga saari lahaa kooxaha xarakada Al-Shabaab.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu dhan warkeenii habeenkan caawa. War wixii aan idinka hayna dalka iyo dibaddaba. Warkana waxaa idiin soo tabinaya anigoo Amran Caafiya. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waa dhammaan shaqaalaha Bulsha TV oo idinla habeen wanaagsan.